Shalmada, shalmada Fatxiyaay, shalmada ma ka haysataa?
Qurux, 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 way kaa dhacaysaa, maasha Allah. Bahashu dee Waa u dhalashe, bahashu waa u dhalasho, waa u dhalashe.
Shalmad. Shalmad. May. Weligay shalmad caawa ka hor ma hogan, waa shalmadihii ayay isiis.
Maasha Allah, maasha Allah, you look great. Waxaan ku idhi, Ismahaaney,
Walaal.
Dee adaa Minnesota jooge, anigu waa min Seattle. Seattle waa anagu obscure baanu iska nahay oo we're very calm, cool and collected, ma garat? Masaakiin baanu iska nahay.
Sax.
Laakiin meeshiinu dee waa meel waalane, Minnesota.
Wallahi Fatxiyay, meeshanadu dee waxaan la nimid wixii waddanka aan la joogno, meeshanadu ma amuura yara. Sanadna sanadkii aan kusii badannaba hawshu waa kasii adkaanaysaa. Ah, sidaa la socotaba waxaa male war kuma seegana. Mallkii Soomaalida xitaa xabadaa la isku soo qaatay oo booliis baa soo galay more than three times last 3 days soo galay.
Oh my God.
Shalana waxaa ka dhacay Mall of America wax oo tragic events ah oo xitaa ka yaasoo xitaa la qiyaasi karin. Mar ay ahayd 5:30 inay helaan, almost 6 ay ku socotaan, waxaan gabar baa igu tiri carruur ka soo kaxee yaryar.
Haye, bisin. I love you everyone. Dadkaasoo waa idin jecel lahay. Allah idin jeclaado. I love you, habar yarayaal. Thank you so much, so much love. Haye.
Lakefield baan joogay, waxaan joogay Stillwater baan joogay. Marka waa soo drive gareeyey meeshii. Markaan imid waxaan arkay meeshii Mall of America oo korka ay helicopters kor ka soo deganayaan mallka korkiisa.
Allah. Haye.
Marka waan naxay. Waxaan u aniga marka hore aan u fakeray that in oo mallka dabka ka dhacay bayla ahayd.
Haye.
Then gudihii baan geli waayey, jidadkiina afar jid baa soo gasho, east iyo west iyo north iyo waxaan malaynaa inay yihiin southka. Marka southka unbay fureen. Marka waxaan arkay carruuro yar yar. Marka waan arkay marka aysan dab ahayn oo waxaan arkay carruur qiiq baan arki lahaa. Markaan askartii qoladii squad teamkii markaan arkaan fahmay aysan dab ahayn. Marka waxaas meesha maxabad baa meesha ma la isku laayay. Marka waxaan arkay ilmo yar yar oo Soomaali ah oo 14 15 aan ku qiyaasiyo, soddon soddon raxan raxan u cararaya. Halkii albaab bay soddon soddon u cararayaan. Waa ilmo yaan ku qiyaasa adigu ilaa 15 14 years old. Hal qofoo weyna maan arkin intaa. Marka booliisku way usoo baxeen, way Haa, way cararayaan, way cararayaan, haa, waana yar yar, dharkaa ka wada dhacaya, waana ayaga uun, qof kale oo kalar lama joogo, waa ayaga uun bes, Soomaali uun.
Haye. Miyaa lagu soo dhamgareeyey carruurta? Waa lagaga cararay.
Marka toban toban iyo soddon soddon, toban toban, xitaa gabdhaha yar yaraa jiro ayagana groupa. Markaasaan fahma sheekadu markay faraha ka baxda. Marka booliiska way celiyeen, waxay igu dhaheen marka ciyaalkii aan doonayay dukaan, haddaa xasuusta dukaanka Akiya la dhihi jiray dhanka southka ka saarnaa, parkinkiisay galeen, way carareen. Waxay dhaheen marka arrintu bilaabataan geestan ka baxna. Marka wax la qiyaasi kara iyo wax laga hadli kara toona maahay, wax aad u foolxun bay ahayd. Marka wallaahi wax laga hadli kara maahan. Markii dambe pepper spraygia lagu buufiyey markii la kala qaban waayey.
Pepper spray baa loo isku buufiyey.
Pepper ha was a chaos wallahi, wax laga sheekay kara maahay. Marka ciyaalkii aan waraystay oo waxay wax nonsense isku qabsadeen, waxbaad tiri wixii dadka ghettoga lagu yaqaan inay isku qabsadaan, waxaan dee macno samaynaynin.
But laakiin that happens very often, so maaha Mall of America for some reason.
Mall of America Dadkan unbay ka dhacdaa, cid kale kama dhacdo.
Soomaalida waqtiga ciidda.
Hadday dhacdana dadkan unbay ka dhacdaa, cid anaga ahayn kama dhacdo.
Hadday dhacdo dadkee ka dhacdaa? Soomaalida dhacdo.
Soomaali unbay ka dhacdaa. Laakiin waxaa tragic ah oo maskaxda iyo caqliga ayna qaadan karin, Fatxiyaay, oo wax laga naxa ay tahay ilmaha yaryar waalidkood. Yar ka shaqeeya oo security ah baa iiga sheekeeyey oo wuxuu igu yidhi Soomaaliya horta, wuxuu yidhi askartii caddeed oo dhan way ka carartay, dadkii businessyadii waaweynaana way ka wada guurayaan, because dadkiina haddii la yidha certain people mallka yaan loo ogolaanin.
Salaam.
Waxaana Fatxiyaa, it's not something since 2014 bay socota. Waxaani waagii hore mayna islay jirin, laakiin maxay samayn jireen? Mallkay baabi'i jireen, caruurihii oo 100 ah caruuraha dhumi jiray, mallkay madaxa ku socodsii jireen, waxay mallkay waxay ka dhigi jireen meel destroy environmentay ka dhigi jireen.
Al.
Marka caruuraha lagu way jiray because hal waalid baa wuxuu wadaa sagaal caruura ama toddoba caruura, hooyo keligeed ah mana wadi karto. Ilmihii qaar iska ADHD ah, ilmihii qaar baa behavior problem qaba, ilmihii qaar baa cararaya, ilmihii qaar baa xanuunsan. Marka wax waalid keliya uu handle garay kara maaha. Ciyaalka kana ciyaal resource iyo environment si fiican helama waa ilma ama madaxa laga ama daycare lagu hayo ama guri lagu hayo ama meel qafi. Marka ilma bannaan iyo resource iyo orod iyo yaqaana ma ahan. Marka dhaygaga ku dhacay way dhagaxay gagagagagaga.
Ha, mar allaale markay soo baxaan Soomaalidu badan carruurta carruuraheenu dukaamada They get over excited, ha.
Waa ku jiirayaan.
Marka waxa loo baahan yahay.
Madaxa haa marka Midda kale.
Waxa loo baahan yahay labadii waalid inay dee isla qabtaan oo maaragtay oo carruurtii isla kaxeeyaan, because this is embarrassing.
Absolutely.
Ciid kasta in laynaga sii welwelo oo inaga uun nacam de walaal de ummadda kaleba waa joogtaa, wax sidaa looga qayliyo dee lama arag.
Big embarrassing. Wallahi embarrassing.
What's wrong with us?
Waa yaqyaqsi. Waxa weeye, Fatxiyaay, dadku bini'aadanka ah, qofka bini'aadanka markii loo kala baxo asaga iyo wuxuu yahay, waxaa soo baxda wuxuu ahaa qofka true colorkiisa yaa soo baxda. Qofka wanaagsan oo resilientka waxaa lagu gartaa maalinta Carabta waxay dhahaan qofka waxaa la bartaa waqtiga diiqa cariiriga lagu jiro, asa diiq waqtiga diiqa la yidhaha. Saaxiibka wanaagsan iyo walaalka wanaagsan iyo dariska wanaagsan waxaa la gartaa marka xaalad arrintu kugu xun tahay.
Sax.
Soomaalida markii aan dhulkanagii isku baktiisa jirnay, waxaan isu haysanay bini'aadanka dadka u fiican, laakiin markii banaanka expose uu naga dhigay, ceebahayagii banaanka saa usoo dhigay, waxaa muuqata dad wiles inaan nahay in 90%, maybe 10% fiican, dad percent yar oo dad wanaagsan way nagu jiraan, rag iyo dumar.
10 10 baad ka dhigtay.
Dad yar
Ismahaan baaba iga daran.
wax ha very generous, I'm very generous.
Haye.
Marka waxaa soo baxda, walaala, wixii aan ahayn dadkii asalkanagii waxaanu ahay inaan soo baxday. Censusaa la sameeyey. Haddaad doontid Minnesota waad search garay kartaa. Ethiopiaanka iyo Ethiopiaanka laba mar bay naga badan yihiin Minnesota, two times, maca Oromadooda, maca Eritreyaankooda naga badan yihiin.
You no. Are you saying Minnesota Ethiopiaanka idinka badan?
Ha, censuska eeg, censuska eeg, ha, censuska eeg
Naa naga tag. Oh my God. Haye, hadda lama maqlo juuqdooda iyo jaaqdooda.
2020gii maa la sameeyey.
Lama maqlo.
Meel ay ku nool yihiin iyo meel ay mareen iyo waxay eegeen iyo meel ay wax ma jirto. Mara waxaa qof xabsiga tagaa lahaa 2018kii, qof xabsiga kasoo sameeya wuxuu lahaa laba qofaa ka xiran, nin 90yadii 1999ki miyaa la xiray meelahaasoo gabaro tiri way taabtay iyo markaasuu lahaa, iyo qof teenager mistake wax sameeyey baa ka xirna waagaa la lahaa. Kadib ma ogi, waa almost 5 years ago inay hedan malaynaya. Magaalada waxa weeye marmaraad meelaha waaweyn isbitaaladii markaad gasho, waxaa laga yaabaa inaad qof soo marka adiga 10 qof aragtid, qof Soomaaliya arkaysa. Waxay ku badan yihiin isbitaalada, aeroboorada, xaafadaha mana iska quietkana way degan yihiin. Marka innaguna meeshaan ku joogno.
Ismaane, adigaa ku haystee. Gabdhuhuna way ku jiibinayaan. Nimankuna waxay soo qorayaan fake news. Walaalay, sheekadoodu waa dafira, dafira, dafira. By any means necessary, dafir. Hadday neef cunayaan, waariyaahe, maxaa dafiri? War maxaa dafiri? Adduunkii oo dhan baa ku arkee, adoo calool buuray. War dulaystii Cabdikhasaaro, war ilmaadeerayaalow, waxba waxaan dafiraaddu waxba tari mayso, waayo waxba ka baran maysid markaad dafirto. Maxay ahayd? Muxuu yidhi ki yaraaye Ben Shapiro? Muxuu yidhi? "Facts don't care about your feelings." Ya waariyaahe, runtu dan kama laha feelingskaaga, Cabdikhasaaro.
Absolutely.
Midbaa
Waxaa dhacday waxaan leeyahay
inkaar qabto alla ilaadaa inkaar qaba calool buurne. Haye. Yahoo.
Dhibaatada jirtaa waxay tahay sidii loo lahaa dhaqankanaga wuxuu ka leexday waxa saxana inaan laga hadlin, waxay tahay inay laga hadlo, waxa ay tahay inaan laga hadlinna waa laga hadlaa. Dhaqankanagu iyo Soomaalidu siday wax u walaaqdaana way bilcakis bini'aadanka waxaa lagu duwanahay.
Gabadh baa waxay kusoo qortay sida chickenka waxu dhalaan ma iska daayaan. Had maxay u dhalayaan hadda? Cabdikhasaare dee la garaya, isagu waa firdhiye, wuu firdhinayaaye. Firdhi ya saasuu firdhinayaa ya. Marka iyada heblaayo qoyan naa qoyaney qoyaney, haddaanad wax kula hayo, kula kaxeeyo, gacanta kula qabto, kula dhunkada aanad haynin, naa dhiidhiibso, dhiidhiibso naayahay, dhiidhiibso.
Iska fadhi, iska fadhi, iska fadhi, ha.
Dulaysta waxa ka dhaadhacsan mid baa maalin dhaweed wuxuu yidhi waxa weeyaan annaga waxa nala ku yidhi tarma tarma taranka. War maxaad la tarmi? Khasaara la tarmaysaa, maxaad la
Fadxiyaay, miyaad maqashay dulaystayaashii waaweynaaye kuwa yaryar kasoo farcameen waxay dhihi jireen tagaagta inta ku jir laa timahaya?
Ha, I know. It's true.
Waa mas'uuliyado ma jirto, waa maxaa iga galay? Waxa weye waxay samaysaa waa audacity. Dadkan waxaa soo baxda markaan kuleeyahay true colorkoodi, bal qof dhan oo maxay ahayd xadiisa waxaa kullukum mas'uul wa kullukum mas'uul can raaciyatu. Qof kasta waa mas'uul, qof kastana wuxuu mas'uul ka wixii loo dhiibay.
Sax.
Dadkan dhaqankoodiiba raaciyadu kuma jirin. Marka markii runta laga midda kale, Fatxiya, ay dhibaatada jirtaa waxay tahay, waxaan aaminsanahay Anigu waxa jira Ilaahay subxaana watacaala dadka nolosha generationadii naga horreeyey, ummadihii naga sii horreeyey, Ilaahay ku halaagay, kuwa biyo usoo diray, kuwa badu usoo diray, kuwa waxa damacna waxay ahayd in wax laga qaato oo wax lagu qaato.
Sax.
Qur-aanka hadda kariimka wuxuu ka hadlay story wixii dhacay from Adam to Maxamed alayhi salatu wasalaam, meesha ended. Marka qofka bini'aadanka markuu xanuunsado waxaa la doonayaa xanuunka inuu wax ku fahmo, oo xanuunku wuxuu yahay. Haddaada xanuunsan, xanuunku wuxuu yahana ma garanaysid.
Waa run.
Haddaada baa gaajo ayna ku qabinna, ma fahmi kartid nicmadu waxay tahay.
Sax.
Nolosha yar ee ciyaalnimada Ilaahay bini'aadanku markuu dhalaba xayuu ka dhigi karaa orda inuu qofku dee gurguurto, marxalada maro.
Sax.
Qofku waxaa la doonaya hadhow inuu dareemo. Dan qofku markuu cajiska, Ilaahay wuu dili karaa soo cajis gaarin.
Sax.
Ilaahay wuxuu doonayaa inuu dee ku fahmo nicmadii, dadkuna ay ku cibro qaateen nicmadii yaraanta iyo shabaabnimada ay lahayd.
Sax.
Marka mushkil dhibka iyo dadka waxa soo mara iyo ama wax jeclaaw ama ha lagu jeclaado ama caruur ha kaa dhimato ama dhibaato soo mar ama soo safar garee, qofku waxaa la doonayaa wixii soo maray xadis inuu ka sheekay karo. Waa shib wayaan laga hadlin, wax kasta lagama hadli karo, afkaa sakiin dhab la iskaga siinayaa.
Ah, exactly.
Taabigayaana ka bixina. Gabar maalideed waxaa jirta ka sheekaysay nolosheedii, nin ay nolol fiican la soo qaadatay, niman kalena soo guursatay. Marka compariment ku samaysay ragga rag fiicanna inay ku jiraan, kuwaasoo kalena in laga helo. Afkiyaa lada gosta, waxaa la yidhi maba ka hadli karta, qasiisad baad ba ahayd, nin baa waa loo bedelay. Haddayse gabadhaasu ninkaas wanaagsanna ka hadlin, nimankii soo maray ka hadlin, sidee gabdhuhu ku kala karan karaan raggu wuxuu yahay, ama sidee raggu xitaa laftoodu ay wax ku baran karaan oo dhihi karaan wallahi sideed ninkaasoo kale ku noqotaa? Because bini'aadamku lama dhalan, wax kasta maalin baa la bartaa, every single minute waxbaad barataa.
Sax.
Marka dhaqankan anigu waxaan aaminsana waxaa dee waalidu usii socoto oo dee North America dadkii joogay ugu dhaqmayaan sida wildska ahay, fakniska xitaa way ka liitaan dadku sida hadda ugu dhaqmayaan. Kama hadli kartid. Haddaa ka hadashid, you stigmatize communityga wax ka sheegtid. War communitygayga ma necbiye, anigu communitygayga haddaan wax u sheegay, yaa saxaya? Yaa saxaya?
Waxaan ka yaabaa anigu markay yidhaahdaan gaaladuba waa samaysaaye, Maraykanba waa laga sameeyaaye, meel heblaba waa laga sameeya, oo Maraykan ha ayaa ka aamusan, dee sharci bay leeyihiinoo jeeb bay ku xidheenoo waxa weeyaan waa la ogyahay qofkii dembiile ah meel baa lagu hubsadaa, jahanabo iyo meel daran iyo reer muskoodaa laga tuuraayo.
Ha. Ha.
Nimanka carruuraha kufsadoo kale waynu ognahay dee waxa lagu sameeyo, xataa general populationka jeelka lagama qayb geliyo.
Sax.
Maaragtay, solitary confinement bay intaa ku jiraan because lafahooda ay u baqayaan. Dembiilayaashii kalaaba dilaya. Marka wanaagaba kulama tartanee, waxaan ka yaabay anigu xumaanta maxaynu igula tartanaa horta dadka ya.
Ha, midda kale, xumaan qof sameeyo horta isbarbardhig ma noqoto. Qof wax xun sameeyo inaa isku compare garayso waa qalad. Maraykanka haddii 10 ay mujrimiinta, 90% yaa communityga fiican. Qofkooda xun oo xumaanta sameeyana uma kala haraan.
Waa sax.
Waa qof expose oo fadaayax ku dhaca oo ceebta adduunya caaqro ku xumaato. The fairness ay gaareen qofkooda waxay ka dhigeen dee qof ijaar la daahay oo iska baad ka laga dhigo, guri ijaara karin, inuu naag guursado iska dhaafi, inuu reera dhaqay, inuu medical doctor iyo noqdo qof the communityga leader u ah iskaba dhaafi.
Sax.
Marka waxay la tahay aniga Maraykanku human beingka perfect maaha, Ilaahay subxaana watacaala unbaa perfect ah. Laakiin aniga waxay ila tahay mar walba markaad wax ka hadashid xagga xumaanta la isku qaaday.
Sax.
Maalin waxaan ka hadalnay gabar yar oo macalinkeedii garow ku kala dilaaciyo, 6 jir ahayd.
Sax.
Life ay ahayd, I think inay sanad Ramadaantii hore ay ahayd. Rag badanaa xitaa isoo weeraro, isoo qora comments iyo mataqaana ay weerarayeen. Waxay lahaayeen, maa ka hadashid ku meesha joogta, kuwa jooga gabdhaha kubsada, kuwa naagahooda qala.
Oo ma cid baa u kala hadha sidaad sheegtay? Maxaan uga hadlayaa?
Waxaan ku iri Ha.
Idinku xumaanta isku raacdaane, kuwanina wanaagga isku raacaan inta badan. Marka maxaa why dadkoodii oo dhan baa ka hadlaya, aniga meeliba igama banaanee.
Ha. Meelba igama banaana.
Ha.
Maa ka hadashid naagihiina? Waxaa la yaabay gaaladu soo dirsatay. War adigu aniga let's say gaalaaba soo dirtay, adigu damiirkaadaas aabanimo iyo walaalnimo iyo muslimnimo iyo maxaad adigu aga hadli la adaa? Macnaheedu waxa waaye dee wixii waxay ka dhigan wax normalize, xumaantii normalize garaynayaan.
Sax.
Qof kasta xaqa ka hadla, haddii gaala soo dirto, qofka xumaanta ka hadla yaa soo dir? Ma shaydaan baa soo dirsada kaa? Marka dhaqankan dhaqanku waa afduuban yahay, baayadadoona wuu afduuban yahay, ragoona weliba usii afduuban yahay. Marka war qofka hadduu runta kuu sheego, qofka maa inuu ku neceb yahay maaha. Communityga naga anagu haddaanu necebnahay aslanba maxaa ga hadlayna? Ma ka dhex baxno wixii shalay Fadxiya ay meeshaa ka dhacay iyo walaalaha halkaa ku jiro iyo kuwa maqli doono.
Waa
Wax qof bilaadan uu qalbigii indhaha sii kara maaha. Yaqyaqsi, yaxyax, cayb, fadaayax, Xumaan oo dhan ilmaha waxaan ka naxay anigu, ilmuhu 30 30, 40 40 bay u cararayeen.
ceeb.
Cid bulu-aaduna lama socon, qof bulu-aadunu labayna socon. Marka mushkilad weyn baa meeshaa ka jirta. Sid Fatxiya, qofa isoo qaba, isoo qaba, isoo qabada ku haya.
Soo qabo.
Ah, maba la soo qaba, dadba ma haysto, miskiin wargaraaraya. Ha, wuxuu halkaas anagu i canaanaya, wuxuu leeyahay dadka ma baqanaysa, ma isoo qabatid? Ah, been bad sheeg.
Maxaan ku soo qabanaa? Maadaaba dad ba haysta.
Dadba meesha kuma hayo.
Annaga ayaa aragnay.
Aha, maba la soo
I don't think marka sidan oo kale la yahay, I think cid lama soo qaban karo.
May, waa lasoo qaban karaa.
Wala.
Marka dad way eeg meeshaad haddii waa lasoo dar. Marka Fatxiyaa, walaal, dhibaato waxaa dhacday, waxay ila tahay xumaantayadu generationka. Waxaan anigu islaa hadday Soomaalidu ilaa 30 sano, 25 sano ay joogaan, wuxun bay qaadan doonaan, laakiin waxay ila tahay haddaba inay bilow tahaba xumaantayadii. Exactly wixii geedihii dheerdheeraa lagu hoosaya unbaa halkan jooga. Wax isbedela, wax sii xumaada mahane, waxba ma hagaagin. Wixiina wax laga hadlayo dadkii concern iyo walaac iyo ku haya maahan, waa normalized behavior, waa wax dhaqanka Islaamka iyo diinta. Dad ciid joogo isdagaalaya, anigu weligay intaa dee dhul islaama kula soo ekaaday, ciid la isdegelayo anigu weligay ma arag. Ciid tafraax iyo macayid iyo gifti iyo hadiye iyo cayaar iyo ilmo yaray soo ciiday haddana Ha, farxad laysku haystaan arki jira, laakiin ilmo yaray soo ciiday waxay midba midka kale mushafka ku qatay, laakiin caruur soo ciido islaynaysa oo mataqaanayay loo dalbanayo anigu weligay maan arag.
iyo farxad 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 haa.
Marka waxaa jirta waa wax saasay tahay, Fatxiyaay. Marka waxaasoo kale ay dhacaan, diinta ceeb ay ku tahay wixii shala dhacay, dhaqanka ceeb ay ku tahay, islaamnimada ceeb ay ku tahay, Soomaalinimada ceeb ay ku tahay, bini'aadanimada ceeb ay ku tahay. Waxay ahayd inay communitygooda wada qarax. Maanta waxay adduunyada inay wada qaraxdo oo cid walba ka hadasho, waa wareey la yidhaahdo. Laakiin waxay ila tahay inayna Ma jirto.
Cid soo hadal qaaday ma jirto. umalayn maayo.
Laba caligo waxba iskama weydiin wixii. Marka waxaa meesha ka cad, waxaa la yidhi sakuudka wuxuu ka mid yahay part of ogolaashaha. Markii xumaan uu dhacdo, qofkii ka aamuso, haddii qof lagugu hordilada aamustid ama xumaan lagugu sameeyo hortaada ka aamustid, that means waxay ka tarjumaysaa inaad raalli ka tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, haa.
Iyada inaad ka hadashay, inaad ka tagtid.
Dee walaal, waxaad eeg indha adayg waaba dadkaa ku odhanaya haba soo hadal qaadin oo ha ka hadlin. Wixii dhacay, xumaanta dhacda ma doonayaan in lasoo hadal qaado. Waxa weeyaan, yaa ku soo diray, yaa lacagta kugu soo siiyey? Mid baa maanta wuxuu igu yidhi, waddan hore u maray baad joogtaaye, bahal xunaysto badhadee YouTube un taagani oo CNN ma ku yidhaahdaa adduunka oo dhan baa YouTube taagane, ma Fatxiyo keligeed baa taagan? Ya the entire adduunka oo dhan waxa ka socdaa ayaa ku wada jira. Eeg, waa sababta waxa keenaysaa dulaystayaashii cabdikhasaarayaasha dadka iskaga dira YouTube. Ya ma yidhaahdaan aan shaqo kaleba haynin. Annagu YouTube-na waa kula taagannahay, TikTokna waa kula taagannahay, professionalna waa nahay, organizationna waa rangaraynaa, waddankana waa la qabsanay, integrationna waa samaynay, annagoo yarna waa nimi ma toe to toe everything. Adigu maxaad ku fiican tahay? What are you? What do you do?
Maskaxda qofka bini'aadanka, Fatxiya, daarta qof tacaayayo xagxagashada waxaa horta bini'aadanka saddex baa bini'aadanka Ilaahay laga magan galaa. Faqriga, waxay la tahay communitygan waxaa ka dhigay extremeka oo dadka ka duway waa faqriga, qowfka oo cabsida ah, faqriga oo ah brabdiga iyo gaajada iyo balaayada iyo xasadka. Xasadkana waxaa xasadka iyo jahligu way is hoos dugsadaan. Gaajada iyo gaalnimaduna waa walaalo, because waxaa la dhahaa aljuuc alkaafir ay dhahaan Carabtu. Qofku markuu gaajo hayso, gaalnimo wax kastuu sameynayo. Dee gaalnimadu dee qofku inuu meel istaago diinta ka bax, gaalnimada wax badan baa gaalnimada samaysaa. Wax badan iyo qofkana dadku ma cabiri karaan. Fatxiyay, dadku hadday si positive way ah ay waxa ku jira qalbiyadooda ay u cabiri lahaayeen ayagoon dadka xagxagan oo aan negative ka dhigin, comments qorin, waxay ila tahay wax isbedeli lahaayeen dadku hadday hadli lahaayeen. Xasidkana waxa dadkan waa jahli, maskaxdu waa mucaqad, waa jam, waa isgashay. Marka timaha la dhaqo, qof tima afraa laho timaha dhaqo haddana feerin, siday noqonayaan? Way isgalayaan, saas jam bay isku noqonayaan. Waxay ila tahay, waa kaa qaada walaalo qofkaasu. Waxay ila tahay aniga waxaa keenaya xagxagada iyo xumaanta maskaxda mucaqad ah, maskaxdii xiran, jahli baa ka buuxay, khuraafaad baa ka buuxsamay caqliyadoodii, cilmigooduna. Dadkaa sidaa u hadla waa la yiri, waa just waa dad oral society ah, wuxuun bay maqlaan, wax kale ma maqlaan. Marka wuxuun bay maqlaan iyagu, waxna ma akhriyaan, waxna ma arkaan.
Wadnahooduna wax uma sheego, laakiin waa waxa weye waa maxaa waa followers by others. Dad xora maaha. Insaanku, Fatxiya, wuxuu maskaxda ka xoroba. Xornimadu waa maskaxda, physically maaha. Aniga waxay la tahay waa psychologically.
Sax.
Qofkuna wuxuu xoroobaa markuu intuu wax aqriyo, research samey, intuu fariista yidhaa, what's maxaa waxaan haddaan sameeya, maxaa iigu jira iyo maxaan sameyn karaa, qofka inuu dhihi karo. Ability capacitygaada waa inaad ogaan kartaa. Marka waxay ila tahay waxaan kaloo ogaaday dadkaanu inay jecel yihiin ba'a iyo balambalka.
Sax.
Hadda eeg, Islaam baa qof dumara halkan kasoo baranaysa, ama nin baa i dilay, ama caruur wayla, ama waxay leedahay gaal baa caruur iga qaad. Kulligood nimanku waa la wada baranaya, hooyo Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, gabadh.
Ha, because waxaasay jecel yihiin ba iyo balambalka, walaalo, waxaasay la ha waka
Laakiin qofku hadduu farxo oo qofku qoslo oo happy yahay oo nadiif yahay oo Ilaahay ka baqdo oo akhlaaq leeyahay oo dhowrsan yahay, ma ogola farxad. Waxa weeye way caayayaan, gaslighting, entitling, balaayo, aflagaado, caay, murqahay luga qabasho ma ogola. Dhaqankaana wuxuu kasoo horjeedaa farxadda bay dumarka
Waka dee hadda gabadhii Axmed ka sheekaynaysay, maasha Allah, Allah yaa Hodan, Hodan Star.
Hodan, Hodan, maasha Allah, Allah barakeeyo, ha.
Waxay u wada xagxaganayeen sababta ma garanaysaa? Ha nagu sheegin gabdhaha, ha nagu dirin. Waxa weeyaan dhaqankii bay kasoo horjeedaa. Waa laysinimo, waa signska lagu garto, calaamadaha iyo astaamaha lagu garto qofku inuu laysi yahay. Waxay diidayaan waxa
Fadxiya, ilaysinimada keliya maahan, Fadxiya, waa enviness, waa anaaniyad, waa waxa weeye they don't want it qof ayaga ka fiican, nin ayaga ka fiican inay maqlaan.
De maya, midda kale waxa weeyaan gabdhahay nagu diraysaa macnaheedu waxa weeyaan haddii allo gabadhaaba gabdhahay baran doonaan ama kuway qabaan inay yidhaahdaan, "Alla ile rag wanaagsan baa jira," bilaayay damacdaa ninka wanaagsan oo ay istidhaahdaan nin wanaagsan baa Soomaali lagu sheegaye, ee niman wanaagsan oo kan ka duwani way jiraan.
And ha
Caadaqaataha halkan kuusoo fadhiya Cabdikhasaare waa intaasay mid kale doontaa.
صح.
Kama fekerayo, war wallaahi bilaahi, this is beautiful, astaamahan ay gabadhani sheegtay waa astaamo wanaagsan. Marka waxa weeyaan adigu xaaskaaga waad u wanaagsanaan kartaa ama gabadha aad la sheekaysanayso, ma garat?
You can change.
Intuu noqon lahaa, intuu ka fekeri lahaa noqon lama ilaawaan, yaa lama ilaawaan ee qofka sharafta iyo milgada leh, integrityga leh, ee maaragtay kalsoonida leh. Xataa waxaad ka fekeraysaa qof haddaad isbarataan, xataa haddii sheekadu ama guur ha noqoto ama shukaansi ha noqoto ama xidhiidh saaxiibtinimo kale ha noqoto, always qofkaasi waa had iyo jeer qofka milgada iyo sharafta la hagoogta. Adiga ha lagu xumeeyo, adigu intaad xumayn lahayd, ma garata?
صح.
Ya intaad adigu aad ka fikiri lahayd, aad qaadan noqon lahayd kii godobta ama tii godobta xambaaratay, adiga ha lagaa xambaarto, ma garatay? Waayo waxaad ka feker mar walba tii sarraysa inaad noqoto.
Lama gacmood mar walba tii sarraysa noqo, ha, qofkii sabra mar walba, qofkii sabra mar walba, ha.
Laakiin iyagu marka laakiin iyagu dadkaasoo kale waxay ka fekeraan, eeg, xumaantan iyo laysinimadan iyo cabashadan iyo communitygan ciilan ee intaa marna isdilaysa, marna iscaayaysa, marna balanbalaysa, marna adduunka oo dhammi ku wiirsanayo.
Marka maxaa diidaya qofkan adigoo caayin oo aan condemnation iyo xagxagasho dusha ka saarin, wixii markaa adiga kuu shaqaynaya ka qaado, waxaan ka aadan rabin iska dhaga mar, adoon qofkan biniaadanka maxaa diidaya?
Dee waa Cabdikhasaaro ciil baa haya inaad halkaa naagi soo fadhido oo ay tilmaanto, isagii baa iska dhex arkaya, markaasuu gubanayaa. Qaar baa ku odhanaya dadka wanaagsan baad ka sheekaysid. Adduunka dadka xun iyo dadka wanaagsan, dadka wanaagsan baa badan. Haddii newsku hadduu maanta oo dhan ka sheekaynayo dadka wanaagsan, dee qiimaba ma yeesheenba.
Ya. Ha.
The reason that it's called news waxa weeyaan dadka hawshoodii gabay ee guuldaraystay ayaa lagu soo qaataa, ama waxa dilaan ama waxa dhacaan ama waxa boobaan ama cid waxa yeelaan ama maaragtay de wix dad uun adigu dawgii ka leexday baa lagu soo hadal qaadaa.
Sax. Sax.
Marka adigu haddaad isu aragto marka dadkaa lasoo hadal qaado inaad ka mid tahay, de waxa weeyaan marka qofkii wuu gubanayaa, moogtahay, ila waa laysi oo kama kici karo, waa qof kufay oo kici kari waaye. Anu saas un baan u qabaa dee, waayo qof caadi yihi dee oo aan waxaa ku dhex jirin kama xanaaqayo ya.
Ha. Absolutely. And ha, midda kale, waxay ila tahay, waxaan kaloo ogaada communitygu siduu u badan yahay oo dadka wanaagsan oo walaalayaal iska raalli ahaada. Waxay ila tahay qof wanaagsan si walaal sharuur sheegtay, qof wanaagsanu qof wanaagsanu ammaan oo baan.
Maya, qof wanaagsani kamaba xanaaqayo dee, wuu ogyahay inuu wanaagsan
Aniga hadda I don't know qofay ammaanay, I don't care hadii lay ammaanay haddaan lay, because I know who am I and I know waxaan rabo, anaa og waxaan rabo, waxaan hana anaa garanaya.
yahay.
Qofkii dee compliment ka bixi waxaan ahay, it's okay, laakiin qabow iyo kuleel iguma haysta in lay amaanay la isku kaymid, because I know anigu waan is oga, waa isbarto qofka anaa garanaya.
Laakiin waxay ila tahay communitygu waxay u egtaa dad rag iyo dumarba dad u nool oo bini-aadan inuu iska dhaadhiciyo Ilaahay subxaana watacaala inaa iska
Dee walaale Ismahaanay, dadkanay u nool yihiin waa kuwa ma Soomaalida kale u nool yihiin?
Waxay u nool yihiin
Ila ummadda kale uma noolo, waa kuwan khaati laga joogo foolxumadoodii la arkee. Miyay u nool yihiin?
Aniga waxay ila tahay Aniga waxay ila tahay ayaga isu nool because cid kale dee isdhexqaya Soomaalidu dad siiba raggu ragga Soomaalida, nimanka Soomaalida aho percentage badan ma dhex galaan, integration iyo ma interact each other ma sameeya. Iyaga unbaa wuxuuda iskula meeraysta, maqaaxidoodaas, wuxuudaas, fadhi ku-dirirkoodaas, xabadsuudoodaas, waaqdoodaas ayaga isku cambiya.
Xabad suud.
Ha, haddii gabdhaha ku fiican Soomaalida, gabdhaha Soomaalidu hadday de iyaga majaha ku dhigan, majaha ay kaga fuqaan, gabdhaha Soomaalida ku fiican integrationka iyo dadka inay kala dhex galaan oo ay dadka kale wax kasoo bartaan. Midna ku darsa, gabadha Soomaaliyeed oo dhaqan wanaagsan ay gudbisaa, dhaqan xun ma gudbiso.